الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وبعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل. Maanta waxaanu bilaabeynaa kitaabkeenii la magac baxay Islaaxu Lmujtamac, oo la magac baxay Mi'atu Xadiithin Liislaaxi Lmujtamac. Maanta taariikhda ku beegan tahay 11-ka bisha Oktoobar 2024, maalin Jimco ah, waafaqsan hijriyada 1446, Rabiicu Thaani. Taariikhdu maanta ku beegan tahay 7, hijriyada 7 bay joogtaa, Rabiicu Thaani 1446. Kitaabkan Al-Islaax Almujtamac wuxuu ka kooban yahay 100 axaadiid ayuu ka kooban yahay. Waxaana wanaagsan kitaabka aad baranayso inaad ogaato shiikha alifay iyo wuxuu ka hadlayo, iyo inta uusan bilaabanin shiikha xaguu ku dhashtay, xaguu ku dhintayba inaad ogaato da-diisa halka ay ahayd. Islaaxulmujtamac waa kitaab aada u fudud. Ardaygu hadduu isku dayo inuu xifdiyo axaadiista 100-ka ah, kor ka qabto, duudka ka qabto, wuu xifdin karaa, koruu ka qaban karaa. Waa kitaab aada u fudud. Haddii aad dooneysad macaanidiisa iyo tafsiirkiisa iyo tafaashiisa aad dhegeysatana, aad xifdiso, aada uu sii fudud yahay. Inta badan waa axaadiid aad horey usoo aragtay ama fudeedba waye. Islaaxulmujtamac waxaa alifay Asheikh Moxamed bin Saalim Albayxaani, magaciisana loo yaqaano Maxamed bin Saalim bin Xusein Alkadaadiyu Albayxaani, raximahu llahu tacaala, ilaahu naxariistee. Shiikhaha ayaa alifay. Shiikhaha asigoo yar ayuu Qur-aanka xifdiyey. Kitaabkan Islaaxulmujtamac marka uu qorayay oo alifayay, camolo buu ahaa, indhah buu la ahaa. Shiikh aada u dadaal badan oo aada usoo dadaalay noloshiisii. Shiikhulbayxaani ama Maxamed bin Saalim bin Xusein Albayxaani wuxuu dhashay 1326-dii hijriyada ayuu dhashay, taasoo ku aadan miilaadii marka loo fiiriyo 1908-dii ayuu dhashtay. Wuxuuna dhintay 1392 ayuu dhintay. 23 uu dhashay, 26 uu dhashay, 92-na uu dhintay. Yacnii 1326-dii hijriyada ayuu dhashay, 1392 hijriyadana wuu dhintay. Waa Maxamed bin Saalim Bayxaani, Ilaah karaadi noqde. Shiiqaani wuxuu qoray kitaabo aada u badan sida Cibaadatun Wadiin, Ustaadulmar'a iyo Islaaxulmujtamacan hadda aad arkayso ayuu qoray. Kitaabkaasoo aad iyo aad faa-iidooyin u leh. Sidoo kale waxaana magaciisa loo yaqaanaa Hagaajinta Bulshada markii la af soomaaliyeeyo oo la turjumo, Hagaajinta Bulshada. Bulshada hagaajinteedu ka hadlayaa. Kitaabkan waa kitaab aad iyo aad muhiim u ah. Ardaygu hadduu bartana, Ilaahay subxaanahu watacaala oo waafajiyo inuu maaragtaa wax badan oo ka faa-iidi doono. Islaaxulmujtamac 100 axaadiis uu ka kooban yahay. Cadadu safxaadkana waa 48 ayuu ka kooban yahay. Safxaadka markii la xisaabo halka ayuu ka kooban yahay 48, yacni tirada oo warqadda kitaabka yar aad hadda wadato, sharxa ma ahan. Kitaabka yar wuxuu ka kooban yahay 48 safxo ama 48 beg ayuu ka kooban yahay markii laisku geeyo kitaabka min bidaaya ila nihaaya oo laisku geeyo. Islaaxulmujtamac xadiidka ugu horeeyo: Bismillaahi araxmaani araxiim. Bismillaah, magaca Allan ku bilaabanayaa. Arraxmaan, Allah mid guud naxariista. Arraxiim, mid gaara naxariista. Allah naxariista guud wuxuu naxariistaa makhluuq oo dhan oo naxariis guud u naxariistaa Ilaahi subxaanahu watacaala, nafley oo dhan sida gaalo, muslim, dugaag, wax walba oo nool Ilaahay naxariistiisa wuu helayaa, wuu dhadhaminayaa. Maxaa yeelay Ilaahay naxariistiisu aad bay u ballaaran tahay.
Waraxmatii wasicat kulla shay, ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala leeyahay fi suurati Alacraaf. Raxmadeyda waxay ka ballaaran tahay, ay ka weyn tahay wax walbay ka weyn tahay. Sidaa aaweed naxariista guud waa mid walbo, muslim iyo gaal iyo faajir iyo faasiq buu helayaa. Alraxiimin waa mid gaar ah oo dadka mu'miniinta u gaar ah weeye. Islaaxulmujtamac, hagaajinta bulshada. Alxadiidu alawal waa darsigeenii ugu horeeyey maanta aan akhrinayno, Jimca ah, 11-ka Oktoobar. Can amiiri lmu'miniin Cumar bn Khataab radia allahu canhu. Can amiiri lmu'miniin Cumar bni Khataabi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: inama alacmaalu binniyaat wainama likuli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yankixuha fahijratuhu ila maa haajara ilayh. Can amiiri lmu'miniin, amiirkii mu'miniinta laga wariyey, Cumar bni Khataabi ahaa, radia allahu canhu, ilaah ka raadi noqday. Qaala, wuxuu yidhi Cumar: samictu, waxaan ka maqlay, rasuulallaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, asigoo dhahayo: inama alacmaalu, acmaasha ansixideedu, biniyaati, niyo ay ku ansaxdaa. Inama alacmaalu, acmaasha ansixideedu, biniyaat, waa niyo. Wax walbo aad samaynaysid waa inaa niya la timaadaa. Wa inamaa likulli imri'in, qof walbana wuxuu leeyahay, uu iska leeyahay, maa wixii naba oo niyeysto. Wa inamaa likulli imri'in, shakhsi walba iyo qof walba wuxuu leeyahay, maa naba, wuxuu niyeysto. Faman kaanat, qofkay ahaato, hijratuhu, safarkiisa iyo hijradiisa, ilallaahi, Ilaahay, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa inuu u baxay oo u safray, fa hijratuhu, bixitaankiisa iyo hijradiisa, ilallaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa bay ahaanaysaa. Waman kaanat, qofkay ahaato, hijratuhu, hijradiisa, lidunya, adduunyo, yusiibuhaa, inuu soo kasbado oo soo shaqaysto adduunyo, aw amise imra'atin, habeeney ama gabar, yankixuhaa, inuu soo guursado hadduu uu doono, fa hijratuhu, bixitaankiisa waxay noqonaysaa, ilaa maa shay, haajara, uu u hijreeyo, ileyhi, xaggeeda ay noqonaysaa. Haddii aad u baxdo adduunyo inaad soo hesho, aad soo kasbato, ood maal tacbato, soo shaqaysato u baxdo, haddii aad u baxdo dumar inaad soo guursato, mar walba niyadaada wixii adiga aad u baxday ayay kuu noqonaysaa, ayaadna helaysaa. Mid saxaabada ka mid ah maalin ay safar soo galeen, nebiga iyo ayaga ay soo galeen, markaasaa waa la waayey. Markii halkii oo la rabo oo la doonaya la gaaray, Madiinadii markii la gaaray, magaaladii, markaasuu nebigu wuxuu yidhahday: "War hebel aabe?" Markaasuu waxaa la yidhaahday: "Nebi Allah, ninka marka horeba bixitaankiisu waxay ahayd inuu gabar ay balameen oo halkan ku balmisay oo soo kaxaysto ama oo guursado ayay ahayd, sidaa ayaa lagu waayey." Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: qofka fa hijratuhu ila Allahi, waman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fahijratuhu ila Allahi warasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin aw yankixuha fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh. Qof walba wuxuu hijrooda ayuu leeyahay. Marka kitaabkan, xadiidkan uu wareeyo, xadiidu alawal, amiirulmu'miniinkan, kitaabada intooda badan waxaa lagu furfurtaa, lagu bilowdaa xadiiskan ugu horeeyo oo inama alacmaalu binniyaat. Xitaa kitaabada waaweyn xataa ayaa kan lagu bilowdaa. Kitaabka Annawawi oo kale, Arbacuun Annawawi oo kale, iyo kitaabka oo weyn Saxiixulbukhaari mukhtasar, Saxiixulbukhaari mukhtasarka ah soo gaabiyey, asiguna kitaabka wuxuu ka bilowdaa inama alacmaalu binniyaat. Marka in lagu bilowdo kitaabka axaadiistan lagu bilaawdo wuxuu ku tusinaysaa waxa aad sameynaysid, acmaasha aad sameynaysid ansixideedu waa niyo. Kitaabka aad baranaysidna waa ina adiga aad soo niyeysatay sida kugu ansaxo oo kugu tooso oo marka aad u haleesho. Marka sida u haleesho kitaabka aad u haleesho waa inaa niyo la timaada. Kitaab walba marka waxaa loogu bilowdaa, ay culimmada ku bilaabtaan xadiidkan ugu horeeyo oo inama alacmaalu binniyaat ah. Sida kitaabka hadda aan sheegnay, Tajriid Saxiix, Tajriid Sariix oo mukhtasar Saxiix Bukhaari ah, asagana xadiidkan ku bilaaban Arbacuuna Nawawi iyo kitaabooyin oo badan ayaa ka bilaabanayo.
Can amiiru lmuminiin, xadiidkan amiirulmuminiinka laga wariyey Abi Xafsa Cumar bin Khadaab, Abi Xafsa oo ku daraa Arbacuuna Nawawiya, wuxuu leeyahay muhiimad aad iyo aad u weyn. Qofku marka wax u niyeysto, wacalaa niyaatikum tursaquun ayaa hore loo yidhaahdee, qofka wuxuu niyeysto ayuu Ilaahi subxaana watacaala ku arsaaqayaa, ama oo markaa qalbiga oo gashto ayuu sameynayaa. Maxaa yeelay Imaamu Shaafici wuxuu yidhi saddex ayaa qofka muslimka ayaa camalkiisa ay noqotaa, saddex ayuu sameeyaa qofka muslimka ayuuna ajir ku helaa. Saddexdaas waxaana kamid ah niyada kamid ah. Xadiidkan saddex markaa cilmiga loo dhigo qeyb ka mid ah weeye. Imaamu Shaafici sidaasoo yidhaahday, cilmigu waa saddex qeybood. Waa meel ka mid ah xadiidkan, waa qeyb ka mid ah xadiidkan oo amiirulmuminiinka oo inama alacmaalu binniyaadka ah, waa qeyb ka mid ah. Imaam Bayhaqi wuxuu yidhi asiguna saddex baa loo dhigaa cilmiga. Marka ugu horeyso ama camal qofka oo sameynayo, marka ugu horeyso waa marka wax inuu qofka niyeysto, qofka inuu niyeysto muusan sameynin ama ha sameey hadduu doono, qofku waa inuu waxa uu niyeysto kow. Labo, waa inuu carabka ka dhawaaqo oo hadlo, qofkii hadalkii kasoo baxo. Saddex, waa inuu jawaarixda qofka ka shaqeeyo. Intaas unbaa ajir lagu siiyaa. Waxaad niyeysatay labo, taas waa midda koowaad. Marka labaadna waa inaa waxa hadal aad ku hadasho, hadalkii oo baxo. Midda saddexaadna waa inaad jawaarixda ka shaqaysiiso. Maxaa yeele markii la yiraahday maa hiya alcibaada, markii la yirahdo cibaada maxaa la yiraahdaa? Ismun jaamicun limaa yuxibuhu Allahu min alaqwaali waalafcaali kaducaai waasalaat wadabx, oo ka mid ah ee hadallada ka mid ah, afcaasha falalka ka mid ah, sida ducada kale. Ducadu waa aqwaalkay ka mid tahay, hadalladay ka mid tahay. Ka ducaai waa salaadan, jawaarixdan ayaa ruxunayo, jirkaa ruxunayo, ayadan waa shaqo iyo acmaal. Saddexdaa qeybood markaa cilmiga loo dhigo, qeyb waa axaadiidkan keligiis. Marka qof walba wuxuu niyeysto ayuu leeyahay. Haddii aad waxaad niyeysato oo dembiyaa niyeysatay, inaad qof disho kalaa niyeysatay, aad taminisay, qofkii ma dilin, Ilaahay subxaanahu watacaala waa ku Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kuu qorayaa hal xasan ayuu kuu qorayaa, dembi kuu qori maayo. Marka qofka hadduu niyeysto ama oo hamiyo inuu xumaan oo sameeyo, ina Allaha kataba alxasanaata wasayi'aat thumma bayin, Ilaahay wuxuu qoray wanaaggii iyo xumaanyaalkii wuu qoray, kadibna uu caddeeyey. Qofka marka hamiyo inuu xasana sameeyo oo aanan camal falin oo sameynin, Ilaahay wuxuu u qorayaa ajir kaamil ah ama xasana kaamil ah uu Ilaahay u qorayaa. Hadduu qofka hami, wain hama biha facamilaha katabaha Allahu cindahu 10 xasanaat ilaa sabca dacfin. Ilaahay wuxuu u qorayaa hadduu qofka hamiyey oo sameeyey, wuxuu u qorayaa Ilaah subxaanahu watacaala 10 xasanaad, 10 ayuu u qorayaa, ilaa 700 jeerna Ilaah uu labalaabaya. Haddii aad sameey oo sameynina oo aad hamisay keliya wanaaga, Ilaahi subxaanahu watacaala xasanatan kaamila oo kuu qoraya. Haddii aad hamiso ina xumaa aad samayso, zina aad ku dhacdo, qof aad disho oo niyadda keliya aad ka hamisiyo aad dabagashay, falam yaclamaha oo qofka yacmalaha oosan sameynin, katabaha Allahu cindahu xasanatan kaamila. Wanaagii xumaantii maadan sameynin, laakiin waa hamisay, Ilahi wuxuu kuu qorayaa xasana oo kaamil ah. Wain hama biha facamilaha katabaha Allahu sayi'atan waaxida. Waa xadiid asaguna Bukhaari ah oo aad u wanaagsan. Haddii aa waxa aad samaysana oo xumaanta xun aad samaysana, Ilahi wuxuu kuu qorayaa hal xumaan ayuu Ilaahi subxaanahu watacaala, halkaa xumaan ayuu Ilaahi kuu qorayaa. Marka qofka hadduu sameeyo xumaan, hadduu uu sameeyo, Ilaah halkii xumaan buu u qorayaa. Hadduu hamiyo uusan sameyninna, xasana ayuu u qorayaa. Hadduu qofku inuu xasana sameeyo uu ku fakiro uusan sameynin, Ilaah wanaag buu u qoraya. Hadduu sameeyana, wuxuu u qorayaa 10 oo wanaag iyo ajar ayuu u qorayaa, ilaa 700 jeerna wuu sii labalaabaya Ilaah subxaanahu watacaala. Marka cilmigu waa saddexdaas qeybood: waxaad hamisay, waxaad samaysay iyo waxaa ku qooshay. Xadiidkan marka faa'iidooyinka aad iyo aad u ballaaran ayuu leeyahay. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, can Jundabin bin Cabdillaah bin Sufyaan radia Allahu canhu. Jundab ayaa laga wariyay, Ilaah karaal noqode. Qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man samaca, qofkii isma maqashiiyo, dadka isma maqashiiyo, samaca Allaahu, Ilaah wuu maqshiinayaa, bihi asaga.
Qofkaa dadka isma maqashiiyo, Ilaah wuu maqashiinaya. Waman yuraa'i, qofkaa dadka istutusiyana, yuraa'iya Allaahu, Ilaah wuu tutusin, bihi, asaga qofkaa wuu tutusinaya Ilaah subxaanahu watacaala. Tusaale, Qur'aana akhrinaysaa, dadkaa ismaqashiinaysaa, istutusinaysaa, alee maqlo ayaad dhehaysaa. Adigu marka ay kaa tahay waa qof nin fiican, waa qof wax yaqaano, waa qof saas waa lagu yidhaahdo, adigoo ay kaa tahay oo min cindi illaah, Ilaahay dartii ay kaa, Ilaahay agtiis ay kaa ahayn, waxa ajir aad ka helaysa malaha. Ilaah wuu ku maqashiinayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tubtiluu sadaqaatikum bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas, ayuu Ilaahay leeyahay. War kuwa Ilaahay rumeeyayow, sadaqadiin, sadaqooyinkiina ha burinina idinkoo galad iyo dhibaato oo halka u geysanaya. Bilmanni waaladaa kaaladii yunfiqu maalahu ri'aa'a annaas, sida kii oo maalkiisa bixiya asoo dadka istustusinayo oo kale. Haddii aad markaa dadka istutusiso maal aad bixinayso, camalkaada wuu burayaa. Marka haddii aad qof isma maqashiishana, camalkaada wuu burayaa. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim. Man samaca samaca Allaahu bihi, waman yuraa'i yuraa'iya Allaahu bih. Man samaca, qofka dadka isma maqashiiya, samaca Allaahu bihi, Ilaahi wuu maqashiiyaa dadka. Waman yuraa'i, qofka dadka istutusiyana, yuraa'iya Allaahu bihi, Ilaahi wuu tusinaya dadka. Rawaahu Muslim, rawaahu Albukhaari wa Muslim. Alxadiidu athalith, xadiidka saddexaad, can Nucmaan bn Bashiirin radia Allahu canhuma. Bashiir waa saxaabi, Nucmaan waa saxaabi, asiga aabihiib waa saxaabi, Ilaah karaa noqde. Qaala, wuxuu yidhi: samictu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabigan ka maqlay, yaquulu, asigoo odhanayo: ina alxalaala, xalaashu, bayinun, way caddahay, wa ina alxaraama, xaaraantuna, bayinun, way caddahay, wa baynahumaa, labadooda waxaa u dhexeeyo, umuurun, arrimooyin, mushtabihaatun, isku eg eg, laa yaclamu, ma garanayo, hunna, ayaga ma garanayo arrimahaas isku eg ega ah, kathiirun min annaas, in badan oo dadka ka mid ah. Faman ittaqaa, qofkii iska dhowro, ashubahaati, waxyaabaha isku eg oo xalaal miya mise xaraam miya la dhahayo, qofkii iska dhowro, faqad istabra'a, wuxuu iska ilaaliyey, lidiinihi, diintiisa wuxuu ka ilaaliyey oo ilaaliyey, wa cirdihi, iyo sharaftiisa oo ilaaliyey. Faqad istabra'a, wuxuu iska ilaaliyey, haa, faqad istabra'a, wuxuu ilaaliyey, lidiinihi, diintiisa uu ilaaliyey, wa cirdihi, iyo sharaftiisii, muslimnimadiisii ayuu ilaaliyey. Waman waqaca, qofkii ku dhaco, fi shubahaati, waxyaabaha isku eg, waqaca, wuxuu ku dhacay, fil xaraami, xaraamtii oo ku dhacay. Karaaci, sida qowsaarka oo kale, ari raaca ah, yarca, ku raacayay, xowla alximaa, sohdimaha gaararkeeda ku raacayay. Yuushaku, wuxuu uu dhow yahay ariga, an yaqaca fiihi, inuu sohdinta gudaheedii ku dhaco. Alaa hooyaay buraaruga, wa ina likulli malikin, boqor walbo iyo qof walbo oo meel leh, ximaa, sohdin ayuu leeyahay. Alaa hooyaayo, wa ina likulli malikin, boqor walbo iyo melik walbo, ximaa, sohdin ayuu leeyahay. Alaa hooyaay buraaruga, wa ina ximallaahi, Ilaahay sohdintiisa, maxaarimuhu, wuu ku xaaraantimeeyey. Ilaahay sohdintiisa derbi muusan ku xirin oo birar muusan kaaga xirin oo Ilaahay sohdinta jiingad sooma kaaga xirin. Xaaraan waa lagu yiraahday kaleexa kaliya oo Ilaahay kaagama samaysan, dhagax kaama saarin ee waa laga xaaraantimey kahar. Alaa hooyaay, wa ina ximallaahi, Ilaahay soodintiisa, maxaarimuhu, Ilaahay soodimihiisa waa la xaaraantimey, waa wax xaaraan ah in la u dhowaado. Alaa hooyaa, wa ina filjasadi, jirka gudihiisa waxaa ah, mudqatun, cad hilib ah. Idaa salaxat, hadduu wanaagsanaado cadkaas hilibka ah, salaxa aljasadu kulluh, jirka dhammaantii wuu wanaagsanaanayaa. Wa idaa fasadad, hadduu halaabo oo hilibka cadka halaabo, fasada aljasadu kulluh, hilibka jirka dhammaantii wuu halaabayaa. Alaa hooyaa, wahiya alqalbu, qalbiga weeye. Cadka hilibka oo ku jiro qalbiga ku jiro, jasadka ku jiro waa qalbiga. Haddii qalbiga oo toosnaado, jirkii oo dhan wuu toosnaanaya, wuu hagaagaya. Haddii qalbiga aad ka xun tahay, qalbiga aad ka xun tahay oo cuqdad iyo wax ay kugu jiraan oo qalbigaad la'dahay, jirka kalena wax musoo taraayo, asiguna wuu halaysan yahay. Marka xadiidkan wuxuuna tusinayaa xalaasha inay ay caddahay, xaaraantuna ay caddahay, lamadoodana ay u dhexeeyaan wax isku eg eg oo umuura ah. Mara xalaal ayaa xaaraan kugu soo gambanayso, xaaraam ayaa xalaal kugu soo gambanayso. Xalaal adigoo cunaya xaaraan kugu soo gamba kartaa, adigoo xaaraan soo iska ilaalinayana inay xalaal kuu tahay ayaa laga yaabaa. Tusaaloo kale, midda xalaasha ah, inaad jeebkaada ama waxaa adiga aad leedahay lacagtaada inay saaxiibtaa guriga adiga aad tagto inay baxsato, ay xado, xadid lama dhihi kare, ay kaa baxsato, ay cunto, taasi xalaal bay u tahay. Laakiin adiga waxaad u aragtaa mid xaaraan inay tahay u aragtaa, sidaana ma ahan. Maalin maalmaha kamid ah gabar baa nebiga u tagtay, markaas waxay tiraahday: "Yaa nabiyallah, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix." Abaa Sufyaan ninka la yiraahdo waa nin bakhiil ah, ay tiraahday. Markaasaa jeebkiisa waxaan ka baxsadaa waxaasaan aan isticmaalaya oo biilkii ah, ma dhib bay leedahay? Markaasuu nebigu wuxuu yiraahday: "Ugu baxso si macruuf ah iyo wax adiga oo markaa ku anfacaya ka baxso, oo markaa wax kuu taraya ka baxso, wax dembi ah ma lahan." Xalaashu way caddahay, xaaraantuna way caddahay. Kaleexo waxyaabaha xaaraanta ah, kaleexo. Xadiid kalaa jiro xaaraanta dhahay, qofka hadduu xaaraan cunay oo kusoo qadeeyey, wuxuu labisan yahay xaaraan uu yahay, wuxuu cabay xaaraan uu yahay, wuxuu cunay xaaraan uu yahay, waxaasoo dhan hadduu sameeyey, nebi Allow, fa annaa yustajaabu lahu? Sidee baa ducada lagu aqbalaya? Ducadaadii ayaaba wax galays, khatar galays haddii xaaraantii aad cunto. Wax yarba Allah ka dhigay, xaaraan lama ogola. Marka qofka hadduu shubahaadkii iska ilaaliyo, waxaa laleeyahay wuxuu ilaaliyey oo dhowray diintiisii iyo cirdigiisii oo dhowray. Haddii shubahaadkii ku dhacdidna, waxaa ku dhacday xaaraantia ku dhacday. Sida nin ari oo wada kale waa lu tusaaleeyey, arigana wuxuu ku wadayaa soohdin, meel xiran oo soodin ayuu ku wadayaa. Markaas erigii wuu baahan yahay ama xoolihii wuu baahan yahay, wuxuu ku dhawaanayaa mar walba inuu halkaa ku dhaco oo galo ku dhawaanayaa. Adiga marka wuu galayaa erigii, sas uu socdo wuu galayaa. Hadduu galana waqaca fil xaraami, waa xaraamtii ku dhacday. Sidaasoo kale tusaale lagu soo qaatay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sohdimuu leeyahay, sohdimihiisa yaanan loo dhawaanin, waa xaaraan. Haa. Ina alxalaala bayinun, xalaashu way caddahay. Wa ina alxaraama, xaaraamtuna, bayinun, way caddahay. Wa baynahumaa, lamadooda waxaa u dhexeeya, umuurun, umuurooyin, arrimooyin, mushtabihaatun, iska eg eg, laa yaclamuhunna, muusan garanaya mushtabihaadkaas, kathiirun, in badan oo min annaas, dadka ka mid maysan garanayaan. Faman ittaqaa, qofkii iska dhooro, ashubahaati, waxyaabaha isku eg, faqad istabra'a, wuxuu ilaaliyey, lidiinihi, diintiisuu ilaaliyey, wa cirdihi, sharaftiisa. Waman waqaca fi shubahaat, qofkii shubahaadka ku dhacana, waqaca fi lxaraam, xaraamtii ku dhacay, si toos ugu dhacay. Karaaci yarcaa, waa sida karaaci oo kale, midka ariga raaco, yarcaa, ku raacaya, xowla alximaa, soodimaha gaarkooda ku raacaya ama hareerahooda. Yuushaku, wuxuu dhawiyaa marka, an yaqaca, inuu ku dhaco, fiihi, gudihii, soodimaha gudahooda inuu ku dhaco. Alaa wa ina likulli malikin, boqor walbo, ximaa, wuxuu leeyahay soodin. Alaa wa ina ximallah, Ilaahay soodimihiisa, maxaarimuhu, xaaraantimeeyey. Alaa wa ina fi ljasadi, jirka waxaa aada, mudqatun, cad hilib ah. Idaa salaxat, haddii dhowrsanaato ay wanaagsanaato, salaxa aljasadu, jirku uu wanaagsanaadi, kulluhu, dhammaantiis. Waidaa fasadat, haddii ay halaawdo, fasada aljasadu, jirku uu halaabay, kulluhu, dhammaantiis. Alaa hooyaa, wahiya alqalbu, wahiya asiga alqalbu, qalbiga. Rawaahu Albukhaari wa Muslim. Waxaan halkaan uu bilaabanaa alxadiidu araabic, xadiidka afaraad. Can Xakiim bin Xizaam radia allahu canhu qaala: sa'altu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam faactaanii. Xakiim bin Xizaam ayaa laga wariyey, ilaah karaanhu, qaala, wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Alle, naxariis nabadgelyo korkiisa Allah yeele, fa actaanii, wuu isiiyey. Huma kadib sa'altuhu, waan weydiiyey, fa actaanii, wuu isiiyey. Huma haddana sa'altuhu, waan weydiiyey, fa actaanii, wuu isiiyey. Waa saddex jeer ayuu nebigu wax weydiistay, waa la siiyey, wuu weydiistay, waa la siiyey, wuu weydiistay, waa la siiyey. Huma sa'altuhu, marka saddexaad, fa actaanii, wuu isiiyey markii waan weydiistay. Huma kadib qaala, wuxuu yidhi nebiga: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haada almaala, maalkaani, khadirun, wuu cagaaran yahay, Xulwun, wuu macaan yahay. Faman akhadahu, qofkii u qaato, bisakhaawati nafsin, naf qanaacadeeda qofkii u qaato, inuu naf ku qanciyo, buurika lahu, waa luu barakeynayaa. Buurika fiihi, buurika lahu fiihi, waa loo barakeynayaa. Waman akhadahu, qofkii ku qaato, biishraasi nafsin, naf hunguriweyni ku qaato, hunguriweyni iyo hunguri bursi ku qaato, lam yubaaraka lahu fiihi, looma barakeynayo. Wa kaana, waa sida, wa kaana kaladii, waa sidii kii oo kale, ya'kulu, cunayay, walaa yashbacu, aanan dhargeynin. Wa kaana wuxuu ahaaday, kaladii, kii oo kale, ya'kulu walaa yashbacu, waa cunayaa mana dhargeeyo. Walyaddu lculyaa, gacanta sare oo sadaqada baxsato oo wax baxsato, khayrun, way ka khayr badan tahay, min yaddi suflaa, gacanta hoose way ka khayr badan tahay. Qaala, wuxuu yidhi Xakiim, Xakiim wuxuu yidhi: faqultu, waxaan dhahay, yaa rasuulallaahi, rasuulkii Allow, waladii bacahaka, Allah kuu soo saaray, bilxaqi, xaqa kuu soo saaray, laa arsaqu, nusqaamin maayo, axadan bacdaka, axadan, axad ka nusqaamin maayo, bacdaka, adiga gadaasha, shay-an, waxba ka nusqaamin maayo oo wax ma weydiinayo waa, xataa ufaariqa addunyaa, ilaa adduunyada aan ka tago, aan ka geeriyoodo. Fa kaana Abuubakar, Abuubakar buu aa, yadcuu, wuu u yeeray, Xakiiman, Xakiim buu u yeeray, liyuctiyahu, siduu u siiyo, alcataa'a, siismo siduu u siiyo. Waa waqtigii khilaafadii Abuubakar. Faya'baa, wuu diiday, Xakiim wuu diiday, an yaqbala minhu, inuu qaato, shay-an, wax inuu qaato wuu diiday. Uma kadib ina Cumar, Cumar haddana dacaahu, wuu u yeeray. Waa waqtigii Cumar khilaafada ay soo gaartay. Liyuctiyahu, inuu siiyo. Fa abaa, wuu diiday, an yaqbala, inuu qaato, inuu wax qaato wuu diiday Xakiim bin Xizaam. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: yaa macshara almuslimiin, muslimiinta la kulankeediyow, ushhidukum, waxaa idin markhaatiyeynayaa, calaa Xakiim, Xakiim ayaa idin markhaati gelinaya, inii aniga acridu, inaan u bandhigay, calayhi, korkiisa, xaqahu, xaqiis inaan siiyey, alladii, xaqaasoo, qasama Allaahu lahu, Ilaahay oo u qeybiyey, fii hada alfay-i, maalkan fay-i waa alghaniimatu tanaalu bilaa qitaal, khaniima muslimiinta ay leeyihiin oo kusoo gaartay dagaal la-aan oo soo gaartay. Waa khaniima ay haystaan oo aan dagaal iyo waxaasan ku helin. Alghaniimatu tunaalu bilaa qitaalin waa marka fii hada alfay-i, maalkan faygaan ah, maalkan xaqiisaan ka siiya, wuu diiday, ogaada. Faya'baa, wuu diiday, muslimiina ogaada, an ya'khudahu, inuu qaato wuu diiday. Falam yarzau Xakiim, Xakiim muusan ka nusqaaminin, axadan, axad, min annaasi, dadka ka mid ah, bacda annabiyi sala Allahu calay waslm, nabiga gadaashiis, xataa tuwafiya, ilaa la oobsaday oo geeriyooday. Xakiim bin Xizaam wuxuu noolaa 120 sano. 60 sano wuxuu ahaa kaafir, 60 sano wuxuu ahaa muslim buu ahaa. Waana saxaabigii ugu horeeyey ee Kacbada lagu dhalay, amase waa saxaabigii keliya oo Kacbada lagu dhalay weeye. Albaabkeeda Kacbada hooyadii ku foolatay, Kacbadii gudaheeda lagu dhalay Xakiim bin Xizaam. Markuu Kacbada ku dhashanaya muslim uusan ahayn, hooyadii muslim uusan ahayn, aabihii muslim uusan ahayn, ilaa 60 sano markuu gaarayo muslimay. 60 sano islaam ahaa Xakiim bin Xizaam iyo saxaabi buu isku helay. Can Xakiim bin Xizaam ayaa laga wariyey, qaala, wuxuu yidhi: sa'altu rasuululahi sal ly nabiyaan weydiiyey, fa actaanii, wuu isiiyey. Uma kadib sa'altu, waan weydiiyey, fa actaanii, wuu isiiyey. Uma haddana sa'altu, waan weydiiyey, fa actaanii, wuu isiiyey. Uma kadib haddana qaala, wuxuu yidhi nebiga: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haada almaala, maalkan, khadirun, wuu cagaaran yahay, xulun, wuu macaan badan yahay. Faman akhadahu, qofkii maalka u qaato, bisakhaawati nafsin, naf inuu ku qanciyo, buurika lahu fiihi, waa loo barakeynayaa. Waman akhadahu, qofkii u qaato, biishraafi nafsin, naf hunguri weyni qofkii ku qaato iyo maal kororsi, lam mubaarak lahu fiihi, looma barakeeyo. Wa kaana kaladii, wa kaana waa kii, wa kaana kaladii, waa kii oo kale, ya'kul, cunaa, walaa yashbacu, aanan dhargeynin. Walyadu lculyaa, gacanta sare, khayrun, way ka khayr badantaa, min yadi suflaa, gacanta hoose. Qaala Xakiim, wuxuu yidhi: faqultu, waxaan dhahay: yaa rasuulallah, rasuulkii Allow, waladii bacahaka bilxaqi, macbuudkii xaqa kuu soo saareen ku dhaartaye, laa arza'uka, nusqaamima, axadan bacdaka, Qofna ka nusqaami maayo gadaashaada shay-an, wax ka qaada maayo oo kama nusqaaminayo, xataa ufaariqa adunya, adduunka ilaa aan ka tago. Fa kaana Abubakar, Abubakar waqtigiisii khilaafada markii la soo gaaro, wuxuu ah Abubakar yadcuu mid u yeero Xakiim, mid u yeero, liyuctiyahu sida uu siiyo alcataa'a, siismo sida uu siiyo. Fayaabaa, wuu diiday Xakiim, an yaqbala minhu, inuu ka qaabilo oo qaato, shay-an, wax inuu qaato wuu diiday. Uma kadib ina Cumar, Cumar waqtigii yaa la gaaray, dacaahu wuu u yeeray Xakiim, dacaa wuu u yeeray hu Xakiim weye, liyuctiyahu sida uu siiyo. Fa abaa, wuu diiday Xakiim, an yaqbala inuu qaato. Faqaala, wuxuu yidhi Cumar: yaa macshar muslimiin, muslimiinta la kulankeediyo, ushidukum, waxaa idin markhaati gelinayaa, calaa Xakiim, Xakiim, inii acridu, aniga inaan u bandhigay, haa, inii acridu calayhi, inaan u bandhigay, calayhi xaqahu, xaqiis inaan u bandhigay, alladii qasama Allaahu lahu, xaqaasoo Ilaahay u qeybiyey, fii hada alfay, maalkan ugu qeybiyey. Fayaa wuu diiday an yaaqudahu, inuu qaato. Falam yarza'u Xakiim, Xakiim muusan ka nusqaaminin, axadan axad min annaas, dad ka midta, bacda nabiy sal sl nabiga gadaashiisa, xataa tuwafiya, ilaa la oofsaday. Balankii oo nebiga hortii ku qaaday ayuu oofiyey, ilaa uu ka geeriyoodana muusan qof wax weydiisanin oona wax ka nusqaaminin qof. Xadiidkan marka waxaan ka faa'iideynaa qofka hadduu saddex jeer kuu soo laabto oo wax isii ku yiraahdo oo sidanaad jirto aad siinaysid, marka labaad, marka saddexaad aad u garanayso, marka afaraad aad dhihi karto, aad oran karto sidaan isku dhaan waano iyo wax aad dhihi karto. Laakiin haddii qofka isla markii uu ku yimaado oo mashaqaysta taa saana taa bax hadda aad tiraahdo, waxaa laga yaabaa qofka inuu dhirfo. Marka waxaanu ka faa'iidnay axaadiidtan, qofka hadduu xadiiskani, qofka hadduu saddex jeer wax ku weydiisto in ka badan, inaad markaa unasteexay karto. Laakiin isla markii haddii aad tiraahdo oo aad hadal ku celiso, waxaa laga yaabaa inuu qofkii oo caroodo. Sidoo kale waxaanu kale ka faa'iidnay qofka hadduu maalka u qaadanayo inuu nafta oo ku qanciyo, nafsada inuu ku qanciyo keliya hadduu u qaadanayo, Ilaah waa u barakeynaya. Laakiin hunguri weyne wax ka dhiso, guri ka samayso, wax ka samayso, wax kugu filan waa haysataa ee hunguri weyneed u raadinaysaa, Ilaah kuma barakeynayo. Adigoo waxa aad haysato aad been sheegaysaa, waxaad leedahay sidaana u baahanahay, kanaa u baahanahay, wixii lagu siiyey, mar labaada lagu siiyey, mar saddexaada lagu siiyey, baraka ma sugaysid. Waxaa kaloona ka faa'iidnay tusaalaha inuu yahay qof cunayo oo aanan haddana dhargeynin. Wa kaana kii oo kale waa kaladii ya'kulu, waa kii oo kale, ama wakaana wuxuu ahaaday kaladii ya'kulu, kii cunayo oo kale, walaa yashbacu, aanan dhargeynin. Yadda assuflaa iyo yaddul culyaana, gacanta sare iyo gacanta hoose waxaa kheyr badan gacanta mar walba sareyso oo sadaqada baxsanayso. Gacanta hoorsanayso oo dabarsanayso, tuugsanayso, waxaa ka kheyr badan midda waxa bixinaysa ka kheyr badan kana ajir badan. Qofka hadduu sidaa kusii socdo, maalinta qiyaama waxaa lasoo saarayaa asigoo wejigiisa aanan wax laf ah aanan lahayn oo eber ayaa lasoo saari doonaa, hilibsan oo lahayn ayaa maalinta qiyaama lasoo saari doonaa, dadka lagu ceebeyn doonaa. Marka ninka Xakiim la yiraahdo, dhaartii nebiga hortii oo ka dhaarta oo ahayd inuusan ma aragtaa qof kale uusan wax weydiineynin ilaa adduunyada oo ka tagayo, wuu fuliyey oo wuu ka dhabeeyey ilaa adduunyada uu ka geeriyoodo. Waqtigii Cumaraa la gaaray, wuu diiday. Abuubakaraa ku horeeyey, wuu diiday. Sidii uu ku dhintay inuu qof kale uusan wax weydiinin. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Marka xadiidka Bukhaari Muslim laa wariyey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.